Dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo ilaa xalay iyo saaka ka soconayay deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaankaasi hadda naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in hadda xaaladdu ay degan tahay, labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayna ay hadda isku hor fadhiyaan deegaanka Masaajidka Cali Guduud. Sida wararkii ugu dambeeyay ay naga soo gaaraya deegaankaasi ay noo xaqiijiyeen, dagaalo culus oo halkaasi ka dhacayay ilaa iyo xalay iyo saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa halkaasi hadda laga soo sheegaya in xaaladdu ay degan tahay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dhowr jaha ka joogaan deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaal qaraar ilaa iyo xalay iyo saaka uu ku dhex marayay ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi kusoo rogaal celiyay kadib markii shalay halkaasi laga saaray. Dagaal qaraar oo ilaa iyo xalay halkaasi ka soconayay ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray ilaa subaxnimadii hore ee saaka, sida wararkii ugu dambeeyay deegaankaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoo oo ilaa iyo saaka halkaasi ay gaarayaan ciidamo aad u tiro badan oo gurmada, kuwaas oo ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxay iskugu geeyeen cududoodii ugu badnayd deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay ka difaacanayaan gobolka Shabeellada Dhexe oo meelaha ugu xoogan ay ku sugan yihiin. Deegaanka Masaajidka Cali Guduud ayaa Al-Shabaab waxay kusoo bandhigeen maalmo ka hor dad deegaanka, iyaga oo sheegay inay u dagaalamayaan oo macawisleya. Waxaa la rumaysan yahay inay ka qayb qaateen dagaalkaasi oo dadkii deegaanka ay geliyeen, waa kuwii hore ay ugu soo bandhigeen deegaanka Masaajidka Cali Guduud, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Al-Shabaab ayaa waxay iskugu geeyeen deegaanka Masaajidka Cali Guduud oo dagaal xoog leh ka dhacay, iyaga oo ku soo qaaday weerar kadib markii shalay laga saaray deegaankaasi. Hadda deegaanka wararka ka imaanaya waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay dhowr jaha ka joogaan deegaanka Masaajidka Cali Guduud, halka Al-Shabaabna ay ka joogaan hal meel oo keliya, iyada oo wararku ay noo xaqiijiyeen in hadda halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Masaajidka Cali Guduud oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa wararku waxa ay sheegayaan in haddii laga qabsado Al-Shabaab deegaankaasi ay ku adkaan doonto inay sii joogaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada.